Odayaal iyo ergooyin ka qayb galaya shirka dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ka yimid magaalada Muqdisho, ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo kusoo dhoweeyey Abshir Diine Cawaale oo ka mid a xubnaha loo xil saaray soo dhoweynta wufuudda ka qayb galaysa shirka dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaan uu cilaamiyey Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Abshir Diine oo garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey wafdigan ayaa sheegay.
Soo dhowaada wafdigii. Horta waxaa sharaf weyn noo ah aniga odayaasha deegaanka Gaalkacyo ah, waxaan halkan kusoo dhoweynayaa wufuuddii ka kala reer Galmudug ee ka timid gobollada kala duwan. Khaasatan waxaanu degmada Ceeldheer raggii ka socday ayaanu galabta halkan ku qaabilaynaa saan ugu soo dhoweyno ogeysiiska iyo cadlaamka la bixiyey oo ah in maamul loo dhan yahay oo xor ah oo aan cidna aysan qoorqabad ku samaynaynin lagu samaynayo halkan. Madaxweynaha raggaasoo u yimid baanu halkan kusoo dhoweynaynaa. Waxaa hogaaminaya Axmed Macalin Weheliye. Waa intaa hordhacoodii weeyaan, ragna waa ka soo horreeyeen, ragna waa ka dambayn doonaa. Soo dhowaada.
Odayaashan soo gaaray Gaalkacyo ayaa sheegay inay u yimaadeen ka qaybgalka doorashada dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaan la filaya inay ka dhacdo magaalada Gaalkacyo, iyagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay dhismihii Galmudug loo dhan yahay, islamarkaana ay Dhuusamareeb ka waday. Waxayna sheegeen in halkaani ay tahay meeshii Galmudug ay ka asaasantay, islamarkaana ay doonayaan in Galmudug xor iyo xalaala ay ka soo baxdo.
Mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan ee ay noo sameeyeen maamulkii madaxweynaha uu u ahaa, Madaxweyne Xaaf ee Galmudug iyo deegaankii ku xeeran Gaalkacyo. Waxaan uga mahad celinaynaa dadka deegaankan. Magaca Galmudug horta meesha lagu sameeyey halkan bay ahayd. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan maanta joogno 14 sano kabacdi magaca Galmudug oo halkan loogu waqlalay in dad kala jiijiidanayo inaan hadda dibada dib ugu aasno ayaanu halkaa ugu nimid. Waana mahadsantihiin.
Waa u mahadsan yihiin reer Galmudug sida ay noo soo dhoweeyeen. Annaguna halkaan waxaan u joognaa inaan maaragtay ummadeenna wax la qaybsanno, aan wax ka dhisno maamulka Galmudug, Galmudug loo dhan yahay, insha Allahu tacaala, waana diyaaraan u nahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awal waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay weynaay oo na abuurtay oo annagoo nabad ah naga dejiyey magaalo madaxda Gaalkacyo. Mahad ka bacdi waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay ka bacdi waxaan u mahad celinaynaa dadka deegaanka oo nagu soo dhoweeyey, oo ugu horreeyey wasiirkii hore Abshir Diine Cawaale iyo Madaxweyne Xaaf iyo dhammaan dadka deegaanka. Waxaan u nimid meesha tan maamulka lagu dhisaayo gobolka Mudug, Galmudug, halkan in lagu aas awalna halkaanay ka aas-aasantay, haddana hadda halkaana lagu dhisayaa. Waxaan ka wakiilnahay beesha Wacaysle. Qaar waa soo socdaan, qaar waa joogaan. Xarardheere iyo Ceeldheeraan ka nimid. Waa idin mahad celinaynaa reer Galmudugow. Waxbaan idinla dhisi doonnaa. Waxaan ka digaynaa wixii baktiga ahayoo ka dhacay Dhuusamareeb inayna meeshaana ka dhicin oo maamul cadaaladuhu ka dhaco aan madaxweynaha hadda talada haya ka codsanaynaa iyo maamulkiisaba. Asalaamu calaykum.
Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.